Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan. Waa muuqaal kaloo cusub. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo, commentiga iyo share-kana hilmaamin. Sidoo kale dhankaas iyo Facebookana waad ka heli kartaa akhbaaraadkeena goosgooska ah iyo sidoo kale qoraaladii ugu dambeeyey isboortiga caalamka. Waxaan ku bilaabaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Waxaad la socoteen arrimihii waayahanba ka hadlaynay Kabtan Bruno Fernandes. Horta arrintii Kabtan Bruno Fernandes waa isku dhammaatay oo ciyaaryahankan si rasmi ah oo official ah ayuu u diiday inuusan aadaynin horyaalka kubadda cagta ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay kabtanka kooxda Manchester, xidiga xulka kubadda cagta waddanka Portugal, si rasmiya ayuu u diiday dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Alhilaal ee mushaarka waaliga ah ay ku dhawaad 87 milyan oo sanadkii uu ku qaadanayay, usbuuciina waxaa waaye 900,000 miya. Khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano ayaana daabacay. Inkastoo Alhilaal ay hordhigtay heshiis dhaqaale oo cajiiba Bruno, haddana waa uu diiday. Horta kooxda Manchester waxay rabtay in ciyaaryahankan ay iibsadaan, 120-kaasi milyana ay kooxda ku maalgeliyaan, laakiin Bruno wuxuu doorbidaya inuu kasoo ciyaaro heerka ugu sarreeya Yurub, wuxuuna doonayaa tartan dhab ah. Go-aankaasina waa uu gaaray, waxaana uu leeyahay Fabrizio Romano arrintan kooxda Manchester way ka xumaatay. Fernandes haatan waa 30 jir, wuxuuna xilli ciyaareedkan 2024 iyo 25 uu la kulmaniyey jab weyn kadib markii Manchester ay ku dhamaysatay booska 15aad ee Premier League, islamarkaana laga qaaday finaalkii koobka Europa League oo ay la ciyaareen kooxda Tottenham Hotspur. Inkastoo Bruno uu marka la fiiriyo hoos u dhigay dalabka kooxda Alhilaal oo ay u rabtay inuu raaco dariiqii saaxiibkiisii hore ee Cristiano Ronaldo, ka oo isna ka fiirsanaya mustaqbalkiisa Sacuudiga, hadda ma jiro damaanad rasmi ah oo Bruno inuu sii joogi doono Old Trafford. Micnaheedu wuxuu leeyahay wariyaha, taa kama dhigna in Bruno haddii uu diido kooxda Alhilaal inuu sii joogi doono Old Trafford. Damaanad rasmi ah lama hayo. Su-aalaha ku saabsan mustaqbalkiisa ayaa sii kordhaya, iyadoo Manchester la filayo in ay samayso marka la fiiriyo dadaalo cusub ay ku doonayso inay kooxda dibudhis ay ku samayso. Bruno kulley way la fadhiisan doonaan. Waxaa la gudageli doonaa arrimo ballanqaadyo iska aadan oo ah kooxda lagu dhisi doonaa, kooxda marka fiiriyo lagu maalgelin doonaa, waana qasab oo kooxda marka la fiiriyo maalgelin way u baahan tahay. Warbixintan hadda Talk Sport ee qoraysa oo kale waxay leedahay, maadaama Chelsea ay confirm garaysay saxiixa ciyaaryahan Delap ay Manchester aad u baadigoobaysay, Bruno soo joogitaankiisa waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan macalinka iyo guddoomiyaha kooxda iyo ninka directorka suuqa Cumar Berrada waxay tahay in marka la fiiriyo kooxda saxiixyo ay samayso. Bryan Mbeumo oo ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa hadda ugu cadcad. Waxaana leeyahay waxaa macquula in halkaas isbedelo xoogan in ay ka yimaadaan, maadaama muhiim u yahay ciyaaryahankan helitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester. Haddana go-aanka ugu dambeeya ciyaaryahankan wuxuu ku xirnaan doonaa lacagaha lagu iibsado kooxda. Horta 50 milyan waa 50 milyan, waa release clause-ka, waa lacagta lagu burburin karaa qandaraaskiisa waaye. Laakiin meesha waxaa ku jirta Newcastle iyo waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Labadaba tartamada Yurub ay dheeli doonaan. Newcastle Champions League ay dheeli doontaa, booska afraad ay ku dhamaysatay, halka kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Nottingham Forestna ay UEFA Conference League ay dheeli doonaan. Marka ciyaaryahankan waxaa la yidhi waa mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriyo Ruben Amorim uu jecel yahay. Markii heshiiska waa uu dhacay, Philip ninka la yihahdo Matheus Cunha oo kale wuxuu yahay ciyaartoyga soo raaci doona. Ciyaaryahankan weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaa seasonkan. Weliba ciyaaryahanada kale ah Isaaq iyo Haaland iyo Maxamed Saalax iyo Palmer ayaa kaga horeeya dhanka goolasha. Marka waa ciyaartooy muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Manchester waxyaabaha u doorbidaya waxay tahay inuu halkaas isbedelo uu ku sameeya. Marka Manchester afkeeda hore naarnaaru noqon doona. Kulli adinkaa daadaansateen Manchester, hurdida ka soo kiciseen. Waxaa dhahdeen Manchester made waaye, Mbeumo rabaan, Matheus Cunha, Bruno Fernandes haddii laisku helo iyo Victor Gyokeres iyo ciyaaryahan kale oo lagu magacaabo Pedro Gonçalves oo Sporting Lisbon u dhila, xaqidii waxay noqon kartaa koox xoogaa yari tartan geli kartaa. Wararka cusub ee ka soo baxay jariidada Bild ee dalka Jarmalka waxay leeyihiin warbaahinta gudaha waxay daha ka qaaday in xidiga reer Colombia ee Luis Diaz uu si rasmiya u diiday heshiis kordhin usoo bandhigtay kooxda Liverpool, isagoona sidoo kale iska diiday dalab qaaliya oo kaga yimid kooxaha Sacuudi Carabiya. Labadaasi qodob, macnaha heshiis kordhin ee kooxda Liverpool usoo bandhigtay waa uu ka biyo diiday, dalabkii Sacuudi Carabiyana waa uu diiday. Halkee niyadiisa marka ay jirtaa? Waxaa la sheegay in Luis Diaz uu sheegay maamulka kooxda Liverpool in hal meel keliya uu doonayo ay tahay kooxda Barcelona. Waxaa la fahansan yahay in dareenkiisa iyo sidoo kalena rajadiisa ciyaareed uu u jeediyey kooxda Nou Camp ku ciyaarta, halkaasoo kooxdu si dhow isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqiisa suuqa kala iibsiga. Arrintan waxay soo baxday iyadoo Diaz iyo lamaantiisa ee barta Instagramka ay kusoo dhigeen fariimo qalbi taabanaya oo la xiriira macsalaameynta kooxda Liverpool. Xoogaa erayo u eg inuu macsalaameynaya kooxda Liverpool ayaa isaga iyo saaxiibtiisba ay soo bandhigeen. Luis Diaz wuxuu yidhi: "Qof kasta uu ciyaara astaanta kooxda Liverpool wuxuu maalin uu dareemi doonaa dareenka qiiradda leh ee garoonka. Mahadcelin gaara ayaan u dirayaa dhammaan asxaabteeda, ciyaartoyda, shaqaalaha tababarka, shaqaalaha kooxda iyo taageerayaasha. Xilli ciyaareedkan lama ilaabi karo, qalbigana Uun mar wuu jiri doonaa, ayuu yidhi. Hadalkaas marka waxyaabaha loo fasirin karo waxay tahay ma macsalaameyna masiisakan shaqadii ay soo qabteen ayuu ugu mahad celinayay. Kuley dadku si kala duwan ayay u fasirayaan. Waxaana leeyahay lamaantiisa ayaa iyaduna muujisay jaceylka ay u qaaday Liverpool iyo taageerayaashooda. Waxay tiri: "Laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ayaan halkan nimid, waxaan dareennay micnaha dhabta ah ee ka mida nolosha kooxdan. Waxaa sharafa inaan ka mid noqono taageerayaasha. Shaka kuma jiro, waa kuwa ugu fiican adduunka." Saxaafadda Jarmalka ayaa sheegtay in Diaz uu go'aansaday inuu isaga tago Liverpool marba haddii erayadan macsalaameynta uu soo qoray. Taana wax weyn ayaa loo fasirtay oo waxaa leeyahay waa markii ugu dambeysay uu ka tegaya kooxda. Marka kulley waxaa leeyahay bartilmaameed xoogan ayay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Liverpoolna waad ogtihiin oo waxa waaye ninkan 70 milyan ayay duldhigeen haddiiba laga go'aansanayo in la iibiya. Shalay akhbaaraadkeena iyo muuqaaladeena waxaan kusoo qaaday in Liverpool lagu soo booday oo lasoo buriyey, albaabkii laga soo xeertay arrintii ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo layidhi 150 milyan haddaad helina albaabkiina soo gargaraacina. Laakiin maanta waxa ay wargeeskada Athletic ay qoraysaa in tababaraha cusub ee Liverpool, Arne Slot, oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo u safray koonfurta waddankaasi Faransiiska si bal ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki ee mar kale ay dulduleele ugu raadiyaanba, maadaama ciyaaryahankaasi lacag weyn la duldhigay. Waa ninkii lagu magacaabo Wirtz. Ninkaa 21 jir waaye, xoogaa yar waana ka qiimo jaban yahay. Qadka dhexe ayuu ka ciyaaraa weerarka, wuxuuna si joogto ah u bartilmaameed u ahaa kooxda Man City muddo bila. Laakiin Liverpool ayaa hadda kusoo biirtay tartanka loogu jiro, iyadoo xitaa Arne Slot u duulay si xiriir shakhsiyadeed oo ula sameeya ciyaaryahanka. Horta waxaa la socotiin ciyaaryahanka doonistiisa waxaa ka horeeya rabitaankiisa. Ciyaaryahanka markaad doonanaysid horta inuu ku rabaa ka horeysa. Ciyaaryahan kale marka kooxda Man City oo kale dalab u dirtay, dalab u dirtay, laakiin Man City dhabkama ahayn oo waa rabnaa, waa rabnaa 30 milyan, 40 milyan. Inkastoo release clausekiisa uu 23 milyan u ahaa, haddana ciyaaryahanka marka kooxo fara badan ay soo galeen, haddii aadan markaasi ka gaarsiinin, qiimihiisa sare oo kac ayuu samaynaya. Taa waa marka in kooxaha ay ciyaartooy ay ku tartamaan. Haddana Liverpool waxaa leeyahay haddii arrintan u jeesatay way ku guuleysan karaan. Wargeeska The Athletic wariyaha waxa ka qoray David Ornstein waxa uu daabacay wadahadalada la xiriira Cherki ee Liverpool way bilaabeen ka hor inta aanu dadaalka lagu jiro Florian Wirtz horumar laga samayn. Waa arrin caadi ah, wadaxaajiido kala duwan waa la wadaa, inta heshiiska la dhammaynayana wax kasta qarsoodo ayay noqon doonaan, ayuu leeyahay. Waxaa la ogyahay in Liverpool ay weli mudnaanta koowaad ay siinayso laacibka Jarmalka ee Florian Wirtz, balse iyadii aysan weli wax heshiisa la gaarin, kooxda ayaa isku diyaarinaysa xulashooyin kale oo bedela sida Rayaan Cherki oo ka mid a marka la fiiriyo fursadaha ay kula soo wareegi karaan. Man City iyadoo hore ayay u dooneysay ciyaaryahanka lagu magacaabay Wirtz, iyagaa soo suuqa soo dhigay, laakiin markii ay u jeesteen ciyaaryahan Cherki, Liverpool way la gashay, way kula daaratay dalaq, macnaha meel kasta ayay la galeen, iyadoo weliba rajeynaysa in heshiis la gaarto kooxda Lyon ee laacibka laftiisaba. Inkastoo heshiis rasmi ah uusan weli dhicin, haddana ilo xog ogaala waxay sheegayaan in wadahadallada horumar ay samaynayaan, iyadoo labada kooxood ee ciyaaryahanka ay ka shaqaynayaan inay isla meel dhigaan arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Nimanka Liverpool yidhaahdo waaba dhib miiran waayo ciyaaryahankii ee Man City dalbataba iyagaa dalaq god dalaq kusoo dhahaya, oo waxaad moodaa markii hore waxay rabeen ninkan la yidhahdo Wirtz, Man City aa rabtay 100 miya ayay rabeen, dalaqay soo dheheen 150 hadda la dhehe. Man City waxay isira marka maadaama Liverpool idinku qabsatay ninkan, meel kale u jihaysta. Rayaan Cherki ayay doonteen, Cherkiga ayay Liverpool haddana kula daaratay. Macnaha rootigooda le wataan, maraqooda isaga daaranayaan, ma qaadanayaan, ma lacagtay ku kordhinayaan, ma aqaano Liverpool waxyaabahay ula jeedo. Kulley waan arki doonaa iyagana. Garsoorihii waxaa la yidhi cuqubo markaad gasho maalin bay kaa soo baxaysaa. Garsoorihii David Coote la yidhaahdo ee aan sheekooyinkiisii muuqaaladii horay aan kasoo daawateen, dad badan inay la socona laga yaabaa. David Coote waa garsoore ka mid a garsoorayaasha Premier League, waxoogaa 40 jiro, da'da afartamiyadu ku jira, da'diisa ma xaqiijin karo. Premier League ayuu muddo ka shaqaynayey. Wuxuu contra ku ahaa oo cadow uu ku ahaa Liverpool mar marka Klopp hadda koroo ka dacwaday, dhowr horyaal uu seejiyey Liverpool, roosooyin badan, rigoorooyin beena, dhibcooyin badan oo Liverpool dartiis u lumisay. Dacwaddii waxba lagama soo qaadin. Horaantii sanadkii lasoo dhaafay ayuu Ibiza tegey. Markaasuu intuu cabay xoogaa shaketiga markuu ku dhuftay ayuu wuu firdo baxay. Baashan qamrada haddii la cabo waa firdo baxe. Markuu firdo baxay, nin saaxiibkiisa muuqaal ka duubay, waatii ay viral noqotay muuqaalkii uu yiri: "Aniga Liverpool Klopp iska necbaha, wejigiisa iyo noocaas noocaas uu egyahay, Liverpool waaba iska dhex arka," yiriba, dhibcaha qaarkood waa ku adkey jiray. Premier League waatii la ganaxay ninkan, waa finito, waa la buriyey, garsoorayaasha Premier League laga buriyey. Bishii 10,000 oo iska qaadanayay, aan dhehe usbuucii 10,000 iska qaadanayay, gunooyinka ee usii dheeraa. Maxaa waalayba, maxaa cabtoy iyo kokaayi xataa uu isticmaalayay iyo UEFA burisay, ilaa markii dambe garsoorayaasha laga saaray. Hadda wax shaqa uu haya ma laha, delivery waaye, wuxuu gegeeyaa alaabaha DHL camal, Alaabaa ka dalbanaya maacuun tagsigaaga, asaa kuu keenaya asoo baaskiil wato. Meeshaasaa u dambeysay. Taageerayaasha Liverpool marka waxay leeyihiin cuqubadeeni ayaa ka soo baxday. Ninkan garsoore weyn oo ahaa marba hadduu nagu tiigsaday. Garsoorayaasha badan haddii la baarana, garsoorayaasha nin walba kooxoo taageera, kooxda ma aragtay adoo marar qaarkood badin karo. Hadda Arsenal oo kale koox dhiban waayo, maadaama dhowr maraa lagu adkeeyey, foora baxdaa gool lagu leeyahay, iyagoo la dilay. Marka maalin bay ceebta soo bixi doontaa. Si walba ay garsoorayaasha isku qarqariyaan, David Coote inay kuwaana qaataan wax ugu habboon ma jiraan. Halkaasaan kaga gudba. Marka qodobka kale ee aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, aan baaritaan ku sameynayay usbuucan lagu guda jirayba, ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, ciyaaryahankan weyn lagu magacaabo Victor Gyokeres. Ninkan ciyaartooy weyn waay, sia la socoteenba, waa ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta ee kuwooda ugu wanaagsan waaye. Haddana ciyaaryahankan kooxihii waaweynaa dhanba way ka jiifaan, macnaha ma qaadanayaan. Sababtu waan baaray. Marka sababta kooxaha dhan ee ciyaaryahankan ay ugu jiifaan oo ay u qaadan la'yihiin, ninkan waa mid ka mid a dilaayaasha kubadda cagta ee Yurub kuwooda ugu fiican waaye. 60 gool ka badan miya ay contributionkiisa uu yahay horyaalkiisa, 39 gool oo dhaliyey. Muxuu ahaa, aad u fiican yahay. Haddana kooxuhu, Carabta waxay dhahdaa moogtahay, fiihi shay, ninkan waxbaa ku jira. Ninkay ka shakeeyaan waxay dhahaan ninkan fiihi shay, waxbaa ku jira ninkan. Marka aniga markaa baaritaan ku sameeyey oo aan daawaday doodo fara badan oo laga sameeyey ninkan, saddex waxyaabood ayay kooxaha kubadda cagta dalka Ingiriiska ay isaga dhaafeen. Horta horyaalkaas dalka Portugal ee Premier League isku horyaal ma aha, isku xajmi ma aha, isku tartan ma aha. Horyaalkaas saddex kooxood miya laba kooxood bis oo udhexeeya, FC Porto, Benfica iyo Sporting Lisbon. Cid kale oo soo dhexgeli kartaa ma jirto. Alkuqaad wuu jiraa oo koox hal mar kacsada way jiraan oo laga yaabo inay dalaq soo dhahaan, laakiin saddexdaas kooxood ayuu udhexeeya. Horta ninkan bandhigiisa aad u fiican yahay. Markii marka baaritaanada aa sameeyey oo maqaalo badan aa soo akhriyay, ninkaas saddex ciladood ayay kooxo ilaa hadda ay ku diidan yihiin. Manchester maray soo gashay, Arsenal maray soo gashay, Chelsea maray soo gashay, Liverpool maray soo gashay, hadda Napoli ugu dambeysa way rabaan, laakiin ilaa hadda lama qaadanayo. Markaa suuqa aragto, Victor Gyokeres uu saaran yahay, 26 jir waaye, bandhigiisa aad u fiican yahay, 101 gool, 101 kulan oo ciyaaray, 96 gool oo dhaliyey, 33 miya, macnaha 26 goolna uu caawiyey. Cilladda marka ninkan lagu haysto waxay tahay, horta ninkan hal lugla wax ku dhaliyaaba. Waxaa la yidhi 99% kubadaha u dhaliyaa waa lug midig waa lambar 9. Waxaa laga rabaa haddii midig kugu soo aad inaad ku farsamaysan kartid. Marka waxyaabahay kooxahay ugu diidan yihiin taas waaye. Lug midig goolashiisa ugu badan wuxuu ku dhaliyaa lug midig. Haddii bidix ay kugu soo aado, goolka cidlaha hawadu ku marinaa. Tan labaad, cilada kale waxay tahay set pieceska dadka ka faa'iidaystaa ma aha, madax maba yaqaanba. Arsenal markay dhahayeen Arteta iyo Andrea Berta, "War ninka anaga naga joojiya," alele haddaan u xaqiijiyey. Arsenal kooxda ugu badan ee set pieceska ka faa'iidaysato waaye. Madaxa lagu saaraa, in dhalin kartaa lagaa rabaa. Marka Benjamin Sesko sababtay ugu dooranayaan waxay tahay raacashuu leeyahay, madaxna uu ku fiican yahay, set pieceska uu ku fiican yahay. Qodobka saddexaad waxay tahay, ninkan haddii kooxdaada goolka cidlaha oo nin kusii socdo ma raacanayaba, raacasho ma laha layidhi. Weliba dhowr kulan soo daawo kulamadii ay ciyaarayeen, taagana waay, nooba taagana waay. Wuxuu rabaa inuu ku dhammaystiro kubadaha, skills ma laha, laba laba saddex kamaba qaadan karo. Marka ciyaaryahan hal ku ciyaarayo, madax aan kuu dhalinayn iyo raacasho aan lahayn, nuuca ciyaartooydaasi waxaa waaye horyaalkaas loo ka socon karaa mooye, lacag weyn lagama bixin karo. Weliba aniga waxaa la yaabanaa ninkan isaga iyo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko lacag qaalisanba oo 80 iyo xoogaa waay. Ninkan release clausekiisa 65 milyan waay. Marka taa waxa waaye inaad ogaataan waay. Waxaa la yidhi hadduu habar waalid ku haysto, meel walba waa lagaa soo nacaa. Ninkii Sancho ahaa, Chelsea boorsadiisa u qabatay, bannaankay usoo dhigeen. Maanta waxay dhaheen, "Niyahow, qada xitaa kuuma hayno, Manchester isaga laabo." Moosa meeshaas lagu qadayaa la sheegaye, isaga laabo. Wigan markii 4 gool iyo gool kaga badiyeen usbuucii lasoo dhaafay koobka UEFA Conference League, markuu dabaaldegay oo mishaarkiisa u hubsaday, waxaa la yidhi, "Haye, iska laabo." Maanta marka official loo cadeeyey in Jadon Sancho dib loo celin doono oo aysan iibsan doonin kooxda Chelsea. Chelsea marka waxaa maxaa halkaas ka dhaqangalaya? 5 milyan laga qaadi doonaa. Shantaasi milyan waa burburinta heshiiskii amaahda ahaa waay. Heshiiskii amaahda ahaa ayaa 5 milyan lagu qaatay. 5ta milyan markii lagu qaatay, Sancho dib aa loo celin doonaa. Markii hore waxaa lagu heshiiyey 25 milyan ayaa idinkaga gadanaynaa, haddii aan u begi weyno oo aan ninkaas soo celinaynana, 5 milyan idin siinaynaa, ninkii nadiifana waa idin soo celinaynaa oo aan dhaawac lahayn. Ciyaaryahanka marka hadda waa uu laabtay, 25 jir waa ninkan. Stamford Bridge ayuu xilli ciyaareedkan uu joogay, gool ayuu dhaliyey kulankiisii ugu dambeeyey Chelsea uu dheelaa. Ciyaaryahankan marka The Athletic waxay warinaysaa Chelsea waxay rabtaa in dib u dhis ay samayso. Ciyaartooygan wuu jijilcan yahay, haddana nooca ciyaartooy Chelsea ku habboon ma aha. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan waatii tartamada Yurub uu dheelayay, 10 caawin uu sameeyey, shan goolna waa u dhaliyey 41 kulan oo Chelsea u ciyaaro dhammaan tartamadoo dhan.
Maxaa kaga horeeya marka? Waxaa yimid halka Matheus Cunha, waxaa imaanaya Mbeumo, ninkan basada dheer ee Brentford u dheela. Macalinkan waa isdagaaleen, waatii kooxda Borussia Dortmund 82 milyan ay kaga soo qaateen Manchester. Marka hal option u furan horta. Hadda waxaa arkayaa in Manchester waxay rabtay inay gaadaan nimanka West Ham. Maxamed Kudus ayay la heshiiyeen. Waxay dhaheen Maxamed Kudus iyo Sancho aan kala bedelano. Nimanka West Ham ma cabsanayeen, way aqbaleen. Waxay dhaheen haye, waa heshiiska confirm waay. Guddoomiye kooxda, niman Americana kooxdan iskale ayaa yimid. Waxay dhaheen haye, Masanjo iyo waxa la isku bedelana Maxamed Kudus. Maxamed Kudus valuegiisa, qiimaha suuqa meeqa waay? 100. Ninkaana meeqa waa suuqiisa? 30 ilaa 40. Macquul maaha. Laakiin marka hore labadii ciyaartoy way ogolaadeen. Teeda kale, waxyaabaha lagu nacaya waxay tahay indisciplinato waay. Talyaaniga waxay dhaheen indisciplinato, discipline ma laha ninkan, discipline maaha, ma laha oo wax dhaqan uu leeyahay ma laha. Waa tii fiiri kooxdaadii hore ee mishaarka ku siinaysay ee ku biilaysay inaad maalin kasta kusoo dhaga hadasho, aad dhahda aniga freedom helay, Masar freedom loo bixiyay, saxaafadda u bixisay, xorriyadaa helay, saas waay kooxdan, saas waay. Waa dadka xantamo waay ciyaartooyda nooca ciyaartooydaasina lama jecla. Danhaga duu qaldanaa isku dhaceen, Ruben Amorimna ma qaldan yahay? Macnaha macallin kastaba adiga ma kaa qaldan yahay? Cid kaa yeelaysa ma laha. Manchester marka ninkaa banaanka iska dhigi doonaan, waxay leeyihiin anaga kooxa dhisa rabnaa, niyahow meel alaal meeshaa rabta aad, ma Jarmalka aado. Hadda Galatasaray arkoya ayaa rabta oo laga yaabaa in ay bal xoogaa yari ay quud ay ka jiriyaan haddii ay macquul noqoto ciyaaryahanka hadiiba uu toosayo, toosi maayo ninkaane. Marka waa macquul in halkaasi uu aado. Marka kulley isagana waan arki doonaa. Absolutely waa ciyaartooy nooca ciyaartooy ee kooxaha kubadda cagta aanu jecleen waaye. Marka kulley waan arki doonaa kooxda. Ayaa rabaa muuqaalkeenii iyo warbixinadiiniba inaan kusoo gebagabeeyo. Haddaad ku cusub tahay, dhagtaanayada maama subscribe-ka. Mahadsanid.